Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fi ljannati ghuraf, jannada waxaa ku sugan qolal. Waa qolal aad iyo aad u cajiib ah oo Ilaahay uun xaqiiqadooda iyo say tahay Ilaahay uun garanayo. Nebigu wuxuu ku tilmaamay yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Gudaheeda debaddaa laga arkaa, debaddana gudaha laga arkaa, sidii inay gidaaradeeda oo kale quraarada ka samaysan yihiin oo kale. Waa ammaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanayo. Nin saxaabadii ka mida ayaa yidhi, liman yaa rasuul Allah? Rasuulkii Ilaahay oo qolalkaa cajiibka ah ee sidaa cajiib kale loo dhisay ee gaarka ayaa iska leh? Nebigu wuxuu ku bilaabay saddex sifo qofkii laga helo ayaa iska leh. Saddexdaa sifo, sifada ugu horraysa ma taqaanaa? Liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya ee dadka si fiican ula hadla, si wanaagsan ula hadla dadka. Wa adcama acaam, dadka baahanna cuntaysiiya. Wa baata qaa'iman wannaasu niyaam, habeenkiina wuxuu baryaa isagoo salaatuleyl u taagan markay dadku hurdaan. Saddexdaa arrin ninka laga helo ayaa qolalkaa iskale buu yidhi. Waa qofka dadka hadalkiisa hadalka u wanaajiya, dadka baahanna quudiya dee hadduu waxayo, habeenkiina cibaadaysto, habeenkiina salaatuleyl u tukada. Dadkaas ayaa iskale baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.